Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa RTN, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawadii hayno. Waxaana warkeedala socodsiinaya anigoo Maxamed Xuseen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu kulan la qaatay qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka, wuxuuna kala hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale muranka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana laga cabsi qabaa inay saameyn weyn ku yeelato howlaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxa uu shaaciyay in xilligan ay qorsheynayaan in dalka ay u daabacaan lacago, maadaama lacagtii shilinka Soomaaliga muddooyinkii lasoo dhaafay ay gabaabsi ahayd. Intaas iyo waaweyna qaar ka mid a qodobadii wararkeena aan idiin hayno. U diyaargarooba goordhow iyagoo inta ka faahfaahsan.